Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idihiin waxaa ka mid ah weerar lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta loogu yeeray shir aan caadi ahayn. Duqeyn lala beegsaday qaar ka mid ah maleeshiyada Daacish ee ka cara toga Miraale ee buuraleyda gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladiisa oo lagu eedeeyay inay burburisay dastuurkii lagu heshiiyey, doonaysana inay qabsato doorasho boob ah. Siyaasiyiinta mucaaradka oo walaac xoogan ka muujiyay tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda ku dhimanaysa. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday inay kordhin doonto taageerada Soomaaliya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Maamulka degmada Xawaadley oo sheegay inay xabsiga dhigeen odayaal u shaqaynayay maleeshiyada Al-Shabaab. Dabaaldegyo ka socda caasimadda waddanka Faransiiska. Iyo ururka Xamaas oo shuruud ku xiray sii deysmaha la haystayaasha gacanta ugu jira.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Saakay dhegeystayaal waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna saaka waxaa akhrinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Jakarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, weerar lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee gobolka Galgaduud ay weerar ku qaadeen goobo isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weeraro fuliyaan. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Ceel la Helay iyo Dhabandhukeys ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Galmudug ay sheegeen inay weerareen goobo markaasi isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib xog laga helana lagu howlgalay, islamarkaana halkaas lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacinin saraakiishu magacyada iyo tirada horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka lagu dilay halkaasi. Dagaal kooban ayaa xalay saqdii dhexe waxaa la sheegay inuu ku dhex maray ciidamada madaxtooyada Galmudug oo kaashanayay kuwa deegaanka iyo macawisleyda gobolka Galgaduud iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab goobihii ay isku aruursanayay Al-Shabaab oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Ceel la Helay iyo Dhabandhukees ee gobolkaasi Galgaduuda. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya saakay deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in halkaa isaga tageen maleeshiyada ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee halkaasi isku aruursanayay, islamarkaana duleedka deegaanadii lagu dagaalamay hadda ay howlgallo xoogan ka wadaan ciidamada madaxtooyada Galmudug iyo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka macuusleyda ee gobolkaasi Galgaduuda. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale ciidamada wadajirka ah ee weeraro ugu qaadeen goobo isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayay inay weeraro fuliyaan.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta loogu yeeray shir aan caadi ahayn, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Farax.
Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, waxaa kulan aan caadi ahayn maanta Muqdisho ku yeeranaya xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Fariin loo diray wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta barqadii ay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn oo xaaladda waddanka ku saabsan. Qoraalkan waxaa lagu sheegay inay soo dhow yihiin maalmaha ciidda iyo sidoo kale munaasabadaha xorriyadda dalka ee maalmaha qaran, ayaa waxaa golaha lagu yeeray shir aan caadi ahayn oo diiradda lagu saarayo arrimaha ammaanka iyo xasilinta dalka. Warar kale oo aan helin ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada maanta magacaabis lagu sameynayo, waxaana aad loo hadlayaa arrinta ku saabsan in la magacaabayo taliyo cusub oo hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay yeelato, taasoo ahayd hadalhaynta ugu weyn ee toddobaadkan taagnayd.
Burhaan, waad mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ka geystay meelo kamid ah dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Daacish. War kasoo baxay taliska la dagaalanka ururka Daacish ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha Mareykanka ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyadii Daacish ee laga saaray Toga Miraale, kuwaasoo halkaasi ku dhuumanayay. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka Daacish, islamarkaana weli dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari uu ka socdo howlgal ka dhan ah Daacish. Shalay dagaal qaatay in ka badan 3 saacadood ayaa suurta gashay in ciidamada ammaanka Puntland ay maleeshiyada Daacish ka saaraan Toga Miraale oo dhowr jeer oo horey dagaal ay halkaasi kaga dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisa ayaa lagu eedeeyey inay burburisay dastuurkii lagu heshiiyey, ayna dooneyso inay qabsato doorasho boob ah. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyey tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda ku dhimanaysa. Mar kale Jakaarta ha inoo faahfaahiyo.
Qaar ka mid ah hogaanka sare ee siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, iyagoo xalay ka hadlayay munaasabadii lagu soo xirayay shirkii siyaasiyiinta maalmahan uga socday magaalada Muqdisho. Waxay ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ay burburisay dastuurkii dalka ee lagu heshiiyey, islamarkaana ay xilligan doonayaan madaxda ugu sareysa dalka inay qabsadaan doorashooyin ay ku doonayaan in iyaga keliya ay kusoo baxaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madax kale ayaa ka mid ah dadka eedeynta kulul u jeediyey madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci laysku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego.
Marka haddaanu samata bixinta si kooban u hor istaago, u dul istaago, waxay kaga duwan tahay waqtiyadii hore. Waqtiyadii hore waxaa madashani ku ekayd shaqadeedu inay doorasho heshiis lagu yahay ay dalabto oo ay dadka mobilize garayso, caalamka wargeliso, iyaduna ka hadasho qaababka loo heli karo doorasho loo dhan yahay. Maantay samata bixintu taa ujeedooyin ka waaweyn bay leedahay. Waxay leedahay oo samata bixintu maanta u taagan tahay midnimadii dalka oo awalba qayb ka midihii dhaawacnayd oo gobollada waqooyi qaarkood ay maqnaayeen, wadajirkii dalka yaa sii daciifahaya.
Intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon miyihi, usha waa haysanayaa.
Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay xilligan walaac xoogan ka muujiyeen tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo toddobaadihii lasoo dhaafay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo isugu jiray rag iyo dumar ay ku geeriyoodeen xeebta u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Spain, kadib markii si ay sheegeen in duruufo badan oo dalka ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka carareen.
Nasiib xumo, qorshe la'aanta iyo duruufaha qallafsan ee ay abuurtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay sababeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan xaaladda dalka ay ka barakacaan dalkooda una hayaamaan dalal shisheeye Taas oo cuuryaamisay dhaqaalaha dalka. Waxay horseeday in dhallinyaro badan oo ka quustay mustaqbalka dalka ay naftooda ku biimeeyeen saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Waxaana ayaan darro ah in da'yar Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah ay toddobaadkan, Allah u naxariistee, naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka.
Ugu horeyn, madashu waxay waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyanaysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaay biyaha badda u dhexeeya Algeria iyo Spain, iyagoo ka qaxay rajo la'aanta iyo quus ay ka qabaan mustaqbalka dalkooda.
Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga ee baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheena Jakarta. Markana haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan ayaa ugu hambeliyey dowladda iyo shacabka Turkiga miradhalka dadaalada nabadda iyo wadahadalka ee ku aadan PKK, isaga oo bogaadiyey doorka firfircoon ee dowladda Turkiga ay ka qaadato taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Rajab ayaa mar kale adkeeyey in dowladda Turkiga ay sii wadi doonto garab istaaga ay u hayso Soomaaliya, iyadoo mudnaanta siinaysa mashaariicda horumarineed iyo taageerada dhinacyada amniga iyo adeegyada horumarinta. Markana haddaan eegno, maamulka degmada Xawaadley ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen odayaal u shaqeynayay maleeshiyada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Bashiir Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Xawaadle in ay ka dambeeyaan rag u shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay in laamaha amniga ee degmada Xawaadle ay gacanta kusoo dhigeen, kuwa kalena ay ku raadjoogaan. Xilli uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Xawaadle fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geysanaya halkaasi, maamulka iyo shacabku iskaashanayo ay xiraan maalintii, habeenkana la sii daayay, taasoo haatan gacan bir ay ku qabteen laamaha amniga ee degmada Xawaadle. Qaar ka mid raggaasi uu ku sheegay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan inay gacanta kusoo dhigeen.
Maalinta in biyihii la xiro, habeenka la sii daayo. Maanta waa la xiraa, habeenka waa la daaya, taasoo ay ka dambeeyaan rag la shaqeeya qolada nabadiidka ee loo yaqaano khawaarijta iyo qolo kaloo islamarkaasi ayaga ah kalkaal, ma aragtaa, Shabaab, kuwaasoo hadda aan ku maqlay qaarkooda inay safaro u kala galeen meelaha ay ku nool yihiin qolada loo yaqaano argagixisada, waxayna ugu talagaleen degmada inay biyaha ay ku deeyaan, degmadan shacabka masaakiinta ku nool in laga qaxo, degmada ay noqoto mid laga barakaco, islamarkaasi biyaha dartiisa looga guura la yidhaahdo. Siday, ma aragtaa, biyahaas markay degmada kusii socdaan qolada nabadeedka khawaarijta. Marka shacabka iyaga waxaan u sheegayaa 10 qofood, 20 qofood ama 30 qofood, ugu badnaan 40 qofood oo la shaqaysa argagixisada inaysan qalbi jebinin. Dadka ugu weeween degmadaasi dhaqanku isku sheegaya ayaan ogaanay inay ka dambeeyaan degmada maanta biyaha ku socdo, guryaha inay saameeyaan, qoladan ATMIS-ka inay saameeyaan. Waxaa ka dambeeya dadka dhaqanka sheeganayay ama nabadoonnada sheeganayay noocyadooda kala duwan oo kuwa degmada ugu sareeya ah dhanka dhaqanka xaggiisa. Marka kuwa aan qaqaban karna waa soo qabanay.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Bashiir Cumar, ayaa wuxuu imaanayaa xilli degmada Xawaadle muddooyinka lasoo dhaafay ka jirtay fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka geystay degmadaasi, inta badanna saameyn ku yeeshay dalagyada ay beereen beeraleyda halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena qoysas ay ku barakaceen. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Dad badan ayaa isugu soo baxay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska si ay ugu dabaaldegaan guusha kooxda kubadda cagta ee PSG ay ka gaartay ciyaartii xalay ka dhacday magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Kumanaan ruux ayaa xiray wadooyinka qaar ee caasimada, gaar ahaan halka ay ku taalo taalada caanka ah ee Baariis. Ciyaartooyda kooxda Faransiiska ee PSG ayaa ka guuleysatay amaba ku guuleysatay koobka weyn ee Champions League kadib markii ay 5-0 ay kaga adkaatay kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Inter Milan oo ay isugu yimaadeen kama dambeysta ciyaartii Champions League. Ugu dambeyntiina, hogaanka ururka Xamaas ayaa shuruud ku xiray sii deynta la haystayaasha Yuhuudda ah ee gacanta ugu jira. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in Xamaas ay dooneyso in si dhab ah loo dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Mareykanku garwadeenku ka ahaa. Hogaanka ururka Xamaas waxa uu ku doodayaa in Yuhuuddu dhowr mar ay jebisay dhaqangelinta heshiisyo horey loo gaaray, hadda kadibna aan la aamini karin. Inta la xaqiijinayo dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ah, Xamaas waxa ay sheegtay inay sii deyn doonin lahaystayaasha gacanta ugu jira. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta. KNN waa naga inta. KNN.